Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Bangiga Adduunka Christina Svensson oo ay weheliso Kaltuun Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee bangigaasi. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay in kulankaasi lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dhinac waa Somaliland iyo Bangiga Adduunka, iyo sidii loo horumarin lahaa loona ballaadhin lahaa mashaariicaha horumarineed ee Bangiga Adduunka uu ka wado gudaha Somaliland. Sidoo kale warkan qoraalka ayaa lagu sheegay in wafdigu dhankiisa uu sheegay inuu dardargelin doono sidii loo wada shaqeyn lahaa, dadaal iyo juhdina loo gelin lahaa mashaariicaha horumarineed ee bangigu uu ka wado Somaliland. Warkan qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in kulankaasi ay madaxweynaha ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi Bade, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dhaqaalaha Dr. Cismaan Sheekh Axmed.